Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, xaalad kacsan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho mar kale iyo duleedkeeda intaba. Raggii shalay saaxiibada wada ahaa ayaa maanta isku dhacsan. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa ganacsadihii weynaa, siyaasigii ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in uu ciidamo tiro badan adeegsanayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxa uu bilaabay in wax alle hanti ulaa ninkaasi inuu dib inuu kala noqdo, isagoo hadda soo saaray weli wareegtooyin tiro badan oo uu leeyahay dhulkii horey u qaateen dib ayaan usoo ceshanaynaa, iyo sidoo kale xitaa baasaboorkii inuu ka kansalayo. Maalimadii shalay dad dhexaadinayay ayaa Xasan wuxuu ku yidhi: xilligii bararaha dadkii ila joogay ee ila dhuuqayay muxuu ahaa lacagta, maanta hadday iga hor imaadaan cadaabka ayaan ka waraabinayaa, mana doonayo inaan wadahadal arrintaasi aan ka galno. Waan falanqeyn doonaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo xaaladaha ay waajahayso. Waxaan tegaynaa dhankaasi gobolka Awdal. Waxaa lagu soo dhaweeyey Suldaan Wabar oo la sheegay inuu yahay nin aaminsan midnimada Soomaaliya, islamarkaasna halkaasi ay dowladda Soomaaliyana u dirtayba ee loo badinayo. Wuxuu sheegay inuu tagay ilaa iyo Saylac, taasna dood xoogan ayaa ka dhalatay, iyadoo laleeyahay bilweynta Ciise inaysan marna aqbali doonin dhulka iyaga ay leeyihiin in qof sheeganayo oo leh dhulkaasaan kula leeyahay inuusan lacagta soo saari karin. Barnaamijka waxaa ugu helay saaxiibka doctorshada aan kusoo dhaweynaya. Doctor, soo dhawow. Magaalada Muqdisho iyo weliba agagaarkeedaba ciidamo tiro badan baa jooga, saraakiil ciidan baa hadda ka goosanaya Xasan. Hawsh way sii adkaanaysaa. Xiisadii Cabdullahi Maxamed Nuur iyo Xasanna cirkaas ku shareeraysaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhanow. Soomaaliya xaaladeeda way cakiran tahay, siyaasaduna aad bay u karkaraysaa, gacanqaad iyo dagaal ayayna taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaad moodaa raggii muddo dheer ay soo wada ceesheeyeen, ay ku heshiiyeen inay dee wax walba ay isku xanqarsadaan, inay maanta ay ku dagaalamayaan wixii ay hore iyagu ugu heshiiyeen. Waxaa hadda soconaya abaabul ay sameynayaan rag Xasan Sheekh Maxamed horey saaxiibo u lahaa, inay Xasan maanta ay la dagaalamaan, aynana kursiga ay ka tuuraan, iyagoo adeegsanaya awood ciidan, ayagoo isticmaalaya. Rag baa maanta u istaagay. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay ciidamo badan oo beelaha maaragtay sida ninkan la dhaho
Beesha Harti Abgaal.
Harti Abgaal kasoo jeeda, inay ciidamo 3000 ka badan inay Shabeellaha Dhexe lagu diyaariyey, ciidamadaas oo Muqdisho soo aadi doona, dagaal indhaha caalamka soo jiitana furi doona, dagaal furin ah oo si toosa loo dagaalamo, oo dhul iyo ciidan iyo wax walba la kala qabsado, oo saraakiil horay dowladda uga tirsan ay hogaaminayaan inuu qarxa ayaa halkaasi laga wadaa.
Ko
Oo wixii inuu awror Xasan baa weerar ah oo weeraraya guryaha siyaasiyiinta, goobaha hubku yaallo iyo weerarka. Laakiin hadda goob toos dagaal afantary ah oo face to face ah oo hubka culus laisku garaaci doono ayaa duleedka Muqdisho laga wadaa. Xasanna waa ogsoon yahay arrintan.
Waa run.
Beesha caalamku way ka digeen, dhinacyada kala duwan is haya dhammaan waa looga digay.
Ko
Waxaad ogsoon tahay, Bidhaanow, maalinimadii shalay inay shir jaraa'id qabteen madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gogol dhigay gurigiisa oo uu yidhi waa inuu Xasan Sheekh Maxamed halkaa yimaado, inagoo saddex madaxweyne aan wada hadalno, xaaladda siyaasadeed dalkan ka hadalno, dalkan in la jiheeyo oo hor u socdo oo doorashooyin laga wada hadlinayo. Xasan waa kasoo jawaabay.
Si fiican, laakiin shardi ku xiray.
Shardi buu ku xidhay. Xasan wuxuu yidhi shardigu waa inaad madaxtooyada timaadaan. Dee madaxtooye yaa iman? Sheekh Shariif waa ninkii shalay kula dagaalamay, waa ninkaad dilaysa hala soo qabta aad tiri, waa ninkii aad weerartay, waa ninkaad diyaaradaha aad ku garaacaysa, droneska aad ku qarxinaysa, waa ninkii kaa beebayaasha kaa gubay.
Shalay aad dilaysay,
Ma Shariif baa madaxtooye iman? Shariif haddii xataa xilka madaxweynaha lagu wareejin, Xasan oo halkaa jooga uma imanayo. Xaqiiqda dhabta.
Hal baan kugu daray iyadan update hadda soo dhacay. Turkiga wuxuu waday mutin waan buu yuu waday maalmahanba. Hadda waxay soo saareen asagii beesha caalamka in la sameeyo guddi farsamo oo saddex mucaaradka ama afar mucaaradka iyo saddex ka socda mataqaana dowladda Soomaaliya, toddobo iyo xubno ka socda muxuu ahaa Beesha caalamka sida mataqaana UK iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo dhanka kale oo iyadana Turkiga in la isku daro.
Beesha caalamka. Hay.
Intooda marka ay qabtaan, laga wada hadlo jadwalkii doorashada iyo qaabkii loo qaban lahay, doorasho noocay noqon lahayd la jiheeyo. Laakiin Xasan wuxuu ku leeyahay maya, annaga naga dhex baxa, annaga Soomaali bas inoo daayay hawsha.
Ma soconayso. Sababta Xasan wuxuu wada nin walba waa ogaaday. Doorashada uu rabto inuu qabto waa doorashada Koonfur Galbeed ka socota.
Waa run.
Xasan haddii uu qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay ama nooc ay tahay la garanayo, ilah xataa doorasho qof iyo cod ha noqoto, wax la garanaya hadduu yahay, ummadda Soomaaliyeed mayna saseen. Hadda Koonfur Galbeed maxaa ka socda? Koonfur Galbeed waxaa ka socda Boob caadi ah oo maaragtay ah idinku sawir baa tihiin, waxba ma yeelan kartaan, xildhibaan ma yeelan kartaan, doorashadiin waa faag, xildhibaanka dowladdaa keenaysa, ma aha xildhibaan doorasho ku imanaya.
Boob caadi ah.
Hadda Koonfur Galbeed doorasho kama dhicin. Xildhibaanada ay keeneen horey looma garanayn, Dowladda qoraal maa loo sameeyey inay iska xildhibaana badan tahay. Kadib raggii xildhibaanada Koonfur Galbeed ka noqonayay, rag baa loo tegey oo la yidhi, niyow, waxaan soo saaranay 56 xildhibaan, xildhibaanaha weli naga maqan, magacyo ma haysano, shuruudaha ma noo fulin, xildhibaan ma kaa dhignaa? Ragga hadda la wada keenay waa rag doorashadii dhacday kadib xildhibaana laga dhigay. Doorashadii way dhacday, ogow hadda, kadib baa lasoo qoray.
Haye.
Danaha xisbiga ma fulinaysa? Xisbiga ma kusoo biiraysa?
Saas weye.
Waa saas. Waad ogeyd shalay war-saxaafadeed bay soo saareen kuwii Koonfur Galbeed musharaxiintii oo Shariif Sakiin ka mid ah. Waxay dhaheen doorashada noocan socota kama qayb galayna haddaan shuruudo noocaas alin doorasho xor ay noqon. Sababtoo xildhibaanadii waa loo diiday inay la kulmaan. Waxay dhaheen xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee soo baxay, mucaarid maxaafid waxay doonahaadaan, waxaan rabnaa inaan casuulno, annagu mucaarad baan nahay, inaan xildhibaanada la kulanno, inaan siyaasaddanada u bandhigno Koonfur Galbeed waxa dantahay annagu aaminsanna inaan u bandhigno. Waxaa la yidhi hal xildhibaan oo tegi kara ee maarata xildhibaanada waa lagaala noqon, ilaan doorasho maada kusoo bixin markii horeba.
Ma jirto.
Rag waxay ahayd hotel intii lagugu ballamiyey lagu yidhi xildhibaan baan kaa dhignay, 50 xildhibaan iyo intaasaan leenahay, adiga aan tirada kugu buuxino.
Waa loo diiday.
Ma tegi haddaad tagto xildhibaanada waa lagaala laaba, ilaan shacabku wax kusoo doortay male markii horebe, waa lagaala laabanaya. Marka Xasan qorshahu rabo waxaa waaye inuu dhaho xisbigaa ku guulaystay, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waa intaa tiradooda, xildhibaankay taga mucaarad u taga ama nin musharaxa la kulmana xildhibaannimadan ka saar, anaasa sharciga wax saara waa aniga. Xasan doorashada uu rabo waa noocaas.
Aada weyn.
Marka waxaan aaminsanahay beesha caalamka tallaabada ay qaaday inay tallaabo tahay Soomaaliya badbaadinta. Hadduu Xasan ku hor yimaadana, Xasan qori baa Soomaaliya lagaga saaray xaqiiqda dhabta oo kaas.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaas iyo Boorame iyo aaggeeda, waxaan arkaynay suldaan aada u aaminsanaa midnimada Soomaaliya oo waayadan dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa iyo Boorame dhulkaas. Hadda wuxuu yidhi waxaan tegi dhulkayni Saylac. Ninkan waa nin Samaroon ah sida la ogyahay. Saylacna dee Ciise horey u sheegay inaan dhulkaa la tegi karin oo uu dhul Ciise isagu uu yahay. Haddana arrinta ay bilaabeen iyaga ee ah inay u diideen in meesha xeel Ciise lagu qabto, in maanta qof ka socdo ama darajo ugaas ama garaad amaba suldaan wuxuu noqdaba leh inuusan tegi karin bay Ciise iyagan hadda yay sheegeen.
Aad iyo bidhaanow, aad iyo aad. Ninkan suldaanka waa nin, waa runta saas waa Samaroon, waa nin waayadii ugu dambeysay aad loo buunbuuninayay oo Cabdiraxmaan Ciro dalka dibaddiisa heshiis kula soo galay. Markii hore Hargeysa yimid, kadib Boorama, haddana deegaano badan oo dhulka Samaroonka ayuu maraya oo lagu soo dhaweynayay, oo dadku ay dad inay aad u jecel yihiin ba. Ninkan waa nin halgan dheer soo galay siduu sheegay, una dagaalamayo Awdal inay state noqoto.
Aaw marka halgan waa kii mira dhale.
Arrintii waxaa la leeyahay horta ninka wuu hadlay, warkiis toos muuna u caddayn, muuna dhihin horta calanka Somaliland buu watay oo inuu tanaasulo waa iska caddahay, oo Cabdiraxmaan Ciro uu siyaasaddiisa ku qanciyo raacay waa iska caddahay.
Ko. Haye. Ko.
Laakiin shacabku wuxuu sheegayaa maadaama halgamaa in badan soo halgamay ah, weli mowqifki waan aaminsanahay.
Jabhad muu lahaa dagaalasi?
Jabhad ma lahayn.
Muxuu ku dagaalay marka?
Wuxuu ku dagaalamayey nin waxaa media iman jiray, media wuxuu soo istaagi jiray inay laga shaqeeyo inay reer Awdal istaagaan, inay jabhad samaystaan, inay dagaalamaan, inay xoroobaan, inay maamul dhistaan, inay Soomaali wax qaybsatay, waxna wada leedahay waxna kale leedahay.
Muxuu ka halgamay? Ko.
In hawshii halkii uu kaga tegey buu u yimid, waxaana ciidana muun waxa muun samayn.
Wax isbedelay ma laha, halkii uu kaga tegay buu ugu imaado un. Ha, maxay sameyn? Maxay isbedelin?
Wuxuu ka tanaasulay waa afkii qayladaha ee warbaahinta uu ka hadlayay.
Ha, aada weyn. Laakiin hadda Samaro wax u soo kordhiyay ma laha.
Hadda marka wuxuu soo kordhiyey male, laakiin ayagu dee Samaroonka ayaa dad waxaa iska halganku, waxaad moodaa halgama inaan aqoon u lahayn.
Ha. Ko.
Nin media ka hadlisay oon dagaalamin ayay waxay leeyihin waa halgamaa, adeecad buu ka hadlay leeyihin waa halgamaa, waa soo dagaalamay leeyihin.
Yaa rabbi. Haye. Si fiican.
Marka Samaroonka waxay u yaqaanaan nin adeecad ka hadlay inuu halgamaa yahay. Ninku hadduu BBC da waraysi siiyo,
Iyo ninka dagaal ka soo cararay inuu halgamaya.
haa, ayagoo Samaroonka halgamaa ninkaasay u yaqaanaan. Marka hadda wuxuu yidhi Saylac baan tegaynaa, dhulkeenni o dhan baan tegaynaa, Samaroon ha guulaysto, saas ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi Samaroon ha guulaysto, Saylac baynu tegaynaa.
Ko.
War Saylac de waa dhul Ciise, waa meesha lagu dagaalamay Samaroon laga soo saaray, halkii baan tegayn.
Oo Saylac yaale. Ko. Baki baan tegaynaa mudho.
Marka waxay ka dhigan tahay inuu wada hadda colaad qabiili ah, inuu rabo Ciise iyo Samaroon inuu dagaalkooda uu hago, oo hadda uu jabhad bilaabo oo Samaroon uu Ciise ku laayo, inuu qorshaha wata ayaa iska cad.
Saas weeye.
Dee waana ogeyn oo Cabdiraxmaan Cirana shalay ee dowlad maamulkiisa waxaa ka soo baxayay inay leeyihin gogol baan dhigaynaa Boorama, oo waxaan isu keenaynaa labadii ugaas, Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid ayaan isu keenaynaa bay dheheen.
Ko. Haye.
Booramuuna tegi doonaa ee madaxweynaha Somaliland.
Ugaas Mustafa Ciraha la darajo maba ahee.
La darajo maaha, laakiin de Ciise waxay ka amar Ciise.
Haddii hadda uu dhihi lahaa mataqaana madaxweynaha Soomaaliya hanoo keeno Ugaas Mustafa hanoo helsiiyo, waxay noqon lahayd mogta.
Ha,
Ugaas Mustafa darajo noocaasuu joogaa, waa uu ka wen yahayba maamulada dhanba.
hadda Ciise o dhan buu xukumaa, kii Jabuuti, kii dowlad deegaanka, meel walbuu xukumaa.
Ciise o dhan muxuu Saddex wadan buu haystaaye.
Ha, marka ayagu waxay leeyihin Ugaas Mustafa iyo Somaliland wada hadal u socdaa, waxaa lagu heshay Boorama in laiskugu yimaado.
Haye. Ko.
Ilama aanu Ugaas Mustafa inuu Boorama tegi doono, iskumana aamini doono.
Suurtagal maaha.
Marka waxay hayaan waa laftoobin bay ku hayaan. Marka waxaan wax soconaya maaha, aakhir way soo afjarmi doontaa.
Aad u mahadsanta.